Munaasabaddan oo loo qabtay ardayda dugsiga Inansan Weyne ee degmada Balidhiig ayaa ujeedkeedu ahaa sagootinta 13 arday oo sanadkan ka baxay dugsigaasi, kuwaasi oo kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer. Munaasabadda oo sidoo kale lagu shaacinayay furitaanka dugsiga waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka degmada, salaadiin, cuqaal, maamulka sare ee jaamacadda Golis, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Inaysan Weyne iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe.
Xafladani ka turjumaysaa waxaa weeye xafladda furitaanka dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe iyo sagootinta ardaydii sanadka ka baxday dugsiga, oo runtii dadaal muujiyey oo tacabkii la geliyey meeleeyey oo galay kaalinta labaad ee waddankaba, iyadoo waddanka uu u sarreeyey gobolka Togdheer baa haddana ardaydu waxay u sii sarreeyaan gobolka Togdheer bay ka galeen kaalinta labaad. Aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dugsigan sare ee maanta aynu xafladiisa u dabaaldegayno ee gobolka Togdheer u soo hooyey guusha u soo hooyey, ee wasaaraddii waxbarashada guusha u soo hooyey, ee degmada Balidhiig guusha u soo hooyey, asaaskiisii u horreysay waxaa dhacday 2008, 2009 baanu eightkii hore ka saaray halkan, oo aana eightkii ugu horreeyey ka baxa Balidhiig. Eightkaa Burcaan u diray, saddex arday baa daaqadda ka baxay. 15 arday bay ahaayeen, 12 Burcaa u gudbay, saddexna waxay yidhahdeen: "Macallin, annagu xaafado kuma lihin Burco." Arrintaas caqabad bay noqotay. Waxaa markaa tashaday anigu eightka eightka ku xiga inaan halkan aan ka furo dugsi sare, anigoo ka duulaya ardadaa drop outka ah ee daaqadda ka baxaysa.
Waxaynu soo hoynay guul fiican, iskuul ahaanna waxaynu soo hoynay guul fiican oo kaalinta labaad baynu ka gallay.
Waxaa maanta noo farxada inaan maanta soo gaadhno halkan, taas oo noo suurtogeliyey waalidkeygii inta badan la garab taagnaa iyo macallimiinteedii har iyo habeen baa noo eegankahayd, ee ugu horreeyo maamulaha iskuulka Mubaarig Ismaaciil Axmed.
Geesta kale, salaadiin, odayaal, cuqaal, waalidiin, waxgarad iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey ardayda sagootinta loo sameeyey.
Waxaan ahay waalidiintii ardaydan ka soo baxday secondary-ga ka qalin jebisay. Marka hore waxaa Ilaahay inooga baridaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfacay inay noqdaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda maanta halkan lagu hambalyaynayo, oo aan leeyahay kuwii jira ee tacabkii la soo geliyey looga aayo Ilaahay ha idinka yeelo, iyo macallimiintii tacabka iyo ku soo bixiyey fekerka faraha badan.
Marka waxaan Ilahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii loo aayo. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya, idinku adkaynaya, tacabkiinana haluminina.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ardayda najaxday ee maanta halkaa gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay gaadhaan kuwa dalka ka taliya, madaxweyneyaal ka noqda.
Waxaa farxad noo ah guushan soo hoyatay ee heer gobol. Marka ugu horreysa Somaliland topka waxaa Somaliland lambar koobay taagan tahay gobolka Togdheer. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Iyo maskabka aadka u sarreeya waxaan leeyahay kor noqda oo kaalin gala halka aad wadeen aad gaadheenna. Maanta waxaad inaad hore uga sii socotaan mooyaane dib ha uga noqonina.
Runtii Balidhiig waa bulshooyinka waxbarashada aadka ugu helan ee meelaha macnihii dadku waxbarashaan kala duwan yihiin, waxbarasho meelaha ugu fiican weeyaan ee macnihii wax kasta loo soo hiranaya ee waxbarashada u helan.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax, gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo halkaasi ka hadlay waxay si weyn u hambalyeeyeen kaalinta dugsigu ka galay imtixaanaadkii qaranka.
Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad leh macallimiinta, hadday tahay guddoomiyaha heer degmo ee waxbarashada, hadday tahay ka sekondariga, hadday tahay ka hoose dhexe. Aad iyo aad baa u mahadsan sidaa u soo barbaariseen ardayda.
Annagu jaamacadda Golis ahaan dee kolley guddoomiyihii waxbarashada sanadkan culays badan baa jira, COVID-19kii baa jiray. Waxaan u malaynayaa dee scholarshipyadii la heli jiray way yaryihiin. Waxaan rajaynayaa wuxuu isagu dee wax u hela mooyaane inta kaleba inaan scholarship siiyo hadduu la yidhahdo.
Ardayda dugsiga Inasan Weyne ee degmada Ballikhayr ee ka baxday sanadkan ee form fourka ee kaalmaha mugle ka gashay Maxaan ku dhaha, natiijooyinkii imtixaanada muujiyey dadaalkii la geliyey iyo tacliintii la geliyey, calaamad runtii ee taariikh u noqonaysa degmada iyo gobolkana ee aqoontoodii ku suntay baan aad iyo aad u hambalyeynayaa.
Waanu idinla faraxsannahay, waxaana idinku hambalyeynayaa guusha aad u soo hoyseen gobolka, gaar ahaan degmada Balidhiig aad u soo hoyseen. Aad iyo aad baan idinka hambalyeynaya, idinku hambalyeynayaa ardaydan qiimaha badan ee sharafta leh ee 13-ka ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, waajibkiinnii iyo dowrkiinnii iyo firfircoonidiinnii ayaad qaadateen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee dugsigu sagootiyey. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.